Inta masjidka igaga dhex cararaan ciyaal weero ee yidhaahdaan "Allaahu akbar, Allaahu akbar" asoo dhahayaan dilaya.
Barnaamij.
Dawacaha raadan oo ari laga saaray baad moodaa. Farxiya Fuska waxay kaga dhigtay dabeer gubad gashay si ugu haya wabayowha wabayowha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuuta wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adoo caafimaad qaba maalintaa tahay. Muuqaalkan si nabada ku daawato. Ugu horreynba updatekiina si aa ula socotid, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka u baaho, isla markaasina ummadana u gaar. Isku day inaa muuqaalka like gariso. Mahadsantihiin. Muuqaalkan isaga muuqaalkeena habeenimo waxaan kusoo qaadan doonaa qodobadii amba muuqaaladii maanta la taagay ugu saameynta badnaa. Afar qodob ayaa kusoo qaadan doonaa oo maanta oo ahayd maalin Axada wada kacsanaa. Qodobka ugu horeeya waxa uu yahay, dad badan baa dood ka keenay hadal kasoo yeeray nin maalmaha dambe magaalada sidii hore aan ku ahayn, Shantaay. Yacni maalmahan sidii hore maa Shantaay oo magaalada inuu ka baxa moodeysaa. Marka ninkii Shantaay ahaa ayaa waxaa lagu qabsaday hadal ah ciyaal weerow dhahay masaajid gudihiisa waa lagu dili karaa. Waxa uu beeniyey xadiis ayuu beeniyey, oo waa tii Ilaahay subxaana watacaala uu dhahay qof bini-aadan ah amba xataa qof gaala hadduu kaa carara, xataa adigoo qofkaasi gaalka dagaal kula jiro, micnaha naftaada soo weeraray, ya yacni gaal iskama dili karo doosan adiga dembi uu kaa gelin. Marka qof gaalo dembi kaa gala xataa doo masaajidka dhex gala kuma dhex dili kartid. Marka Shantaay wuxuuna leeyahay qofkii ciyaal weere arko gudaha masaajidka xataa ku dhex dili karaa. Beedka Ilaahay yaa baneeyey in dhiig lagu daadiyo? Qodobka labaad, ninkii Maxamed Mubaarak ahaa ayaa la arkay ya isagoo geridhow ay kala daba. Sababta maxay tahay? Waa usoo laabanaynaa. Qodobka saddexaad, wiil Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada qabsaday hadalkiisa, hadalkaasi oo ka muuqato yacni aqoon la-aan. Qofka moogta hadduu wax soo baranin waa dhibaatadeed. Waxaan ku bilaabaynaa arrinta Shantaay. Shantaay waxa uuna leeyahay qofkii qabto qof ciyaal weere ah, xitaa haddii masaajid oo kaaga dhex ordo, waa soo qaban kartaa uu kuleeyahay Shantaay, kadibna qoortaa ka jari kartaa. Horta yaa banay ciyaal weere in la dilo? Ka hor intaa masaajid isla gaarin, horta ciyaal weero yaa banay in la dilo? Waan ogahay waa ciyaal dhib badan, waa dad laga nasalaayahay, waa dad xataa iisheeg ilmihii yaraa magaalada wax looga dirsan karin oo lacag ka dhacaayo, waa ahlu dariiqiin, waa ahlu dariiq ayaga dhan, balse ma gaarsiisano in madaxa laga wada togto because waxay u badan yihiin ilmo yar. Yacni qofka ahlu dariiqa qor inta qaato wadada istaaga kaa waa la dili karaa, ahlu dariiq waa kaas. Laakiin ciyaal weero horta yaa banay in la dilo? Okay, kasoo qaadba waa la banay in la dilo, yaa banay masaajidka Ilaahay in dhiig lagu dhex daadiyo? Bal Shantaay oona leh qofkii ciyaal weere ah beedka Ilaahay waa ku dhex dili kartaa, waa kana daawasho wanaagsan.
Inta masjidka igaga dhex cararaan ciyaal weero ee yidhaahdaan "Allaahu akbar, Allaahu akbar" asoo dhahayaan dilaya. Taayoo kale xalay wiriyihii Goobjoog way dileen, asagaa nool oo hadlaya. Wuxuu iri laba ayaa i dhaaftay, labana waa iga dambaysay, gadaal bay igaga bilaabeen buu iri, igaga dhufteen buu iri maqarka, sankana way ka jibiyeen. Yacnii ciyaal weero qofka ku soo baxa kow laba hadlaan, iPhone wataa iyo Samsung kii weynaayo 1200 ahayaan wataa iyo laptop kii ugu dambeeyaa wataa iyo ka imow ma rabaan. Way caddeeyeen. Nin la yidhaahdo Mujrim Indha Cadde oo mar la qabtay ayaa u hadlay, in mid la dhahayo Xuuke. Waxay yidhaahdeen oo degmada Kaaraan Xuuke waxay leeyihiin ulajeedkaynu waxaan rabnaa warbaahinta madaxa bannaan ay magaalada Muqdisho ka howlgasho inay sawirka ah ciyaal weere ayaa dil geysatay. Hadda waxay u gudbeen marka dhaci, sumcad xumayntii laba waay, dilkii way ka gudbeen, inay badiyaanay rabaan dilka. Waxay kaloo bilaabeen oo hore u jiri jirtay sumcad dileen ee dhallinyarada gobolka Banaadir ay sumcad dileen. Waxaa ka mid ah wiilkii oo gurmadka u fidiyey walaalkeen Daaci Mukhtaar, ay ku shaagbadeeyeen asagoo qasban oo aan ka akhrisanayno alcaaqil yafham, ay leeyihiin maxaad u timiday in dabada lagaa fuulo? Kelimadaasay isticmaaleen, ma aha in la qariyo. Waxaa ku xiga wiil kale oo oday u ekaay, ay leeyihiin asagoo iyo ka horraba inay ku shaabadeeyaan oo dharbaaxshayha uu leeyahay waxaad rabtiin iga qaata. Hadal uu cuntimi waayey bay rabeen inay ku qasbaan, laakiin wuu iska diiday. Marka dhallinyarta gobolka Banaadir hadday rabaan inay xuriyad ku fiidsadaan, salaxa inay xuriyad ku tagaan, inay goob si xur bani aadamka waxaa lagu dhibaa xoolo iyo aqoon iyo awood intaba ma laha. Ciyaal weero waa gaangis oo sifir ah oo xoolo la'aan u hayso, dhaawacooda ma daaweysan karaan, baawur ma kiraysan karaan, waa dad rabo inay dadka xoolana.
Okay guys, waan daawanay hadalka Shantaay, laakiin diinteen waxaa lagu sheegay culummada sidoo kale tan inay leeyihiin beed Ilaahay dhiig ma lagu dhex daadi karo. Markii hadalka markuu kasoo yeeray Shantaay, dad badana waxay dhaheen markii horeba waxay dhaheen waan ogeen oo sheekh maadan aheeni xariifow fuyuus ayaa YouTube-ka u imaaday. Shantaay korkaas ugu bixinaa. Qodobka labaad, ninkii Maxamed Mubaarak Octoobar ahaa, Mubaarak ahaa Maxamed maadhe, ninkii Mubaarak Octoobar ahaa ayaa muddo dheer la arkay tan iyo guurkii isaga iyo weliba Farxiifiska. Ninkii wuxuu u ekaaday ninkii ahaa Geridhi. Dadkii dhan waa yaabeen, war waxaa le Mubaarak Octoobrow sida ta maxaa kaa dhiga? Bal sawirkii la daawada horta, ninkii siduu isku bedelay.
Salaamahayaa waa abwaangaar haye oo jaakadii xabadda qaba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leedahay. Ninkii saaxiibkeeda ahaadee Mubaarak Octoobar ahaa dawacaha raadan oo arag laga saaray baad moodaa. Farxiifuska waxay kaga dhigtay dameer gubad gashay si ugu haya wabayowha wabayowha wabayowha, lafa kaa waaweyn waa ku jabiyaan baa la yiri. Ilaahay waa kariga saray. Farxiifuska ummadeenna maahan, moogta habar waalatay timaheedaad moodaa cunugii. Ninka wax xidida ka kacsan fiiriya. Weliga wax gabar baa la kubsaday ee maqli jiray, nin la kubsaday weliga ma arag. Ilaahay waa kariga sare, anaa waa ka naxay.
Koley ani ahaan dadkaas sida aaminsan yihiin ma aaminsani dadka hadallada leeyihiin ya hadallada fahmi kartiin waa koley dadka waxay ula jeedaan ninka saa wax ka dhig wax yar maaha, laakiin waxaa dhihi karaa marka hore ninka waa duruufaysanaa, markii hore ninka caato iska ahaa markuu qoftaas guursanaya ee Farxiifiska ya, haddana guurkii waxaa lagu daray in isaga la cunsuriyeeyo, isagii la caayo, gabadha fur la dhaho, laangaabata in la dhaho, taa xataa waa lagu caatoobi karaa. Caatada laguu sheegayo keliya maaha sida dadka ay u fikiraan ya. Marka ninkaan tada waxsaan ka dhiga maaha wax yar, wax yar maaha. Qodobka ugu dambeeya markaa ugu gudagalaynaa, sidaa ognahay Soomaalida lifeka tanii markay bilaabeen dembiye badanaa ka dhacay, mid nebigii iska aflagaadeeyo, mid Ilaahayga abuurta aflagaadeeyo. Wiilkan isaga ila daawada bal lifekan Soomaalida markay galaan lacagta unbay ujeedaan, waxa ay ku hadlayaan ma wax saxanba ma wax qaldanba isma weydiina, maba ogaba. Wiilkan oo laga bixiyey 2000 oo commenti oo dadkii oo dhan ay la yaaban yihiin hadalka ku hadlaya ba ila daawada. Wiilkan TikTok buu caan ka yahay, inaa aniga asaga ku socdo oo aad taageeranayo maaha, laakiin muuqaalkiisa maadaama maanta hadalheynta bulshada uu ka mid yahay ila daawada.
Wallahi aakhira dii naarta la gelaya ninkoo ila gelaysiin, wallahi aan ku dhartay markaasaan fuga Ilaahay macmitas kana kusoo qabaa. Wallahi billah ininka nin gaabana imaleyosiin, wallahi wallahi billah nin gaaban kaamirada waxay kutusaysaa inaan gaabanay, gacmaha mujada dhagax oo kale mukulaasha maaragta markii ay eega inta ka qabayis maaragtay saan markii ku qabto markuu majija lamadiin sanani qabaa.
Yacni qofka hadduu marba heerkan gaaro waxaa la dhahaa waxba lagama qaban karo, wax laga qaban karo ma laha, in salaan loo saar mehe oo la dhaho keep going.